Ilaahay subxaana wa tacaala saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa idiin nacay. Saddex buu raalli idinka yahayoo yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad keligaa caabudaan, cidna aydan ugu shariig yeelin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, Ilaahay xadhiggiisana inaad wada qabsataan oo midnimadiinna ilaalisaan. Yacni ka koow waa inaad Ilaahay cibaadadiisa u khaalis yeelo. Laba, waa inaad muslimiinta wadajirkeeda ilaaliso oo Ilaahay xadhiggiisa aad ku wada jirtaan oo adigoo aanad noqonin muslimka ka kala kaxaynaya, kala filqinaya. Saddex, wa an tanaasaxuu man wallaahu Allahu amrakum, inaa u naseexaysaan cidda Ilaahay madaxda idinka dhigo, waa wanaagga u sheegtaa. Saddexna waa laydinla nacay: qiila waqaal wa kahrati الsu'aal wa idaacati ilmaal. Ku qaadanno ama wax kala baxno. Faactabiruu yaa uli labsaar, ku cibro qaata ama ku qiyaas qaata dadka aragtida u saaxiibkaa ubaa Ilaahay leeyahy. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Tusaalayaal baan idiin yeelayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo aanay ka faa'iidaysanaynin ilaa iyo kuwa caqliga leh mooyaane. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Idan qisada tani waxay ka mid tahay qisaskaa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay. Suuraddan baa Ilaahay markaa uu bixiyey Suuratu Naml, suuraddii qudhaanyada. Waxaa laga yaabaa qisada hudhudka ee suuradda ku jirtaa inay ka dheer tahay qisada qudhaanyada, waayo qudhaanyadu waa hal aayadoo keliyaba. Hal aayo ayaa Ilaahay ku tilmaamay, halkaa aayaana lagaga warramaya. Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey boqortooyo weyn. Ilaahay buu ka bariyey boqortooyo aan isaga dabadii la helin in la siiyo, Rabbina waa siiyey subxaana wa tacaala. Boqortooyadaasi waxay ahayd boqortooyo ciidamo badan wadata. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayr fahum yuusacuun. Waxaa la soo shiriyey baa Ilaahay leeyahay Sulaymaan ciidamadiisii baa loo soo shiriyey, kuwaasoo jin lahaa oo insi lahaa oo shimbiro lahaa, oo fahum yuusacuun, la horayo ama laysu joojinayo. Xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat namla yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduh wahum laa yashcuruun, fatabasama daaxikan min qowliha. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa iyo uu ka yimi Sulaymaan iyo ciidamadiisii calaa waadi naml, dooxa la yidhaahdo dooxada qudhaanyada, waadi ama dooxo magaceeduba uu yahay dooxada qudhaanyada buu yimi. Mufasiriintu way sheegaan dooxadaasi halkay ku taallaa, ma Shaam bay ku taallaa, ma Daa'if bay ku taallaa, ma halkan bay ku taallaa. Waxba badanoo faa'iidii kuma jiro meel kastoo ay ku taallaba. Waa dooxun magaciisa la yidhaahdo dooxi qudhaanyada. Dooxa qudhaanyada markuu yimi Nebiyullaahi Sulaymaan, hal ka mida qudhaanyada hadashay oo Ilaahay warkeedii soo naqliyey. Waxay yidhaahdaan waxay ku hadashay min afsaxi maa yumkina, waxa ugu qurux badan ama tacbiirka ugu wanaagsan ee la sheegi karo, waayo waa tacbiir kooban oo ay yeedhay oo digtay oo magacowday oo amartay oo nahyiday oo camimtay oo khaas yeeshay oo digtay bay yidhaahdaan culamaa'i baliiqa. Waxay yidhaahdaan xawaalay 13 qodob oo aqoontaas iyaa ku jirta bay yidhahdaan aayadda intaa yar ee iyadu tidhi. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: qaalat namlatu, qudhanyada mid ka midaa tidhi. Namla, annamlu baa jamaca, waa sida baqar iyo baqara, waa mufrad markaa, weliba nakira ah. Namlatun tanwiinu tankiir baa saaran, waa un xabad ka mida qudhaanyadii. Ilaahay ma magacaabin. Mufasiriintu ma boqoradday ahayd, ma kambay ahayd, ma casaakirta ahayd, ma xaraasiinta ahayd, kay doonta ha noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa tankiiriyey, waana la tilmaamay xabad keliya inay ahayd. Qaalat namlatun, hal qudhaanyada ka midabaa waxay tidhi: yaa ayuha annamlu, qudhaanyooy, udkhuluu masaakinakum, meelaha ku xasishaan, makaanu degaankiinna ha ku xasishaan, dega.
Quraanyadu way socod badan tahay. Marka udkhuluu buyuutakum may odhan, udkhuluu masaakinakum, min asakan bay ka timi. Meeshaad degtaanay ku xasishaan gala. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Mufasiriin tiro badani waxay tilmaamaan laada halkani waa naahiya. Laa yaxtimanakum ay laa haysu bandhiginina Sulaymaan si aanu iyo ciidamadiisu idiin dumin, idiin burburinin. Waxay idhahdaan may odhanin laa yata'annakum aw laa yaduusannakum, laakiin waxay tidhi maxay? Laa yaxtimannakum. Waa tacbiir tilmaamaya bay leeyihiin noociyada ay tahay xayawaankan yar ee la yidhaahdo qudhaanyadu. Qudhaanyadu skeleton, qolof bay leedahay yar oo exoskeleton bay yidhaahdaan kuwana aqoontooda xasharaad ka warrama. Qolofteeda yari waa qolof ka samaysan wax sida quraaradoo kale burbura. Marka yuu idinku joogsanaya ama yuu cagta hoostiisa yuu idin burburinin bay leedahay. Xutaamku yacni waa burburin, naarullaahi alxutama waa burburinay. Yuu idin burburinin Sulaymaan iyo ciidankiisu. Wahum laa yashcuruun, walxaal hum laa yashcuruun, iyagoo weliba aan idin ogeyn, cidlaha ku dhimanina. Waanay u cudur daartay Sulaymaan iyo ciidankiisu inaanay duul xadgudbaya ahayn, ee laakiin hadday xaaditadani dhacdo sababtay u dhacaysa ay tahay inaanay waxba ogeyn. Ilaahayna markaa wuxuu uhi fatabasama daaxikan min qowliha. Nebi Sulaymaan waa muusooday isagoo dhoolla caddaynaya ama isagoo qoslaya, qosol aan qahqaha ku jirin ee dhoolla caddays ama muusooda, min qowliha, warkeedii. Dabeetana Ilaahay buu baryo, wuxuu leey: waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacala waaliday waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahay buu baryayaa in Alla waafajiyo oo ku ilhaamiyo nicmooyinka tirada badan ee la siiyey inuu shukrigeeda la yimaado. Qisada tani laba shay oo labaduba khaariqa ah baa ku jira. Mid dadku inta badan way fahmi karaan oo waxa weeyaan Nebi Sulaymaan inuu afkartay qudhaanyada, qudhaanyo wada hadlaysa in Ilaahay fahamsiiyey Nebi Sulaymaan. Laakiin iyana waxaa cajaba qudhaanyadana inay garato ciidankani ciidankii Sulaymaan inuu yahay, magac dhowdaba Sulaymaan iyo ciidankiisu waa qudhaanjo garanaysaa cidda meesha maraysaa inuu Nebi Sulaymaan yahay, ciidanna wato. Marka may odhanin sanqadha ii baxaysaa iyo idin burburinin ama waxaa meesha maraya iyo idin burburinin, iyana waa magac dhabaysaa ee waxay sheegaysaa Sulaymaan iyo ciidankiisii, sida Ilaahay tilmaamayo subxaana wa tacaala. Qisadan waxay idhaahdaan namladu ama bahasha la yidhaahdo qudhaanyadu waa makhluuq aada u tamar yar oo yar, laakiin wax soo saar badan. Waxay ka mid tahay makhluuqaadka u nool sifa ijtimaaciya, bulsho u nool, wadar u nool, maamul leh oo kala sarreeya oo qaybo nolosha ka kala gedisan, cidiba ay qayb qabato. Waa mujtamacyada unhawigaa bay idhahdeen ee dhadig ku taliyo, iyaga iyo shinnida iyo haweeney baa ka taliso maamulka sare haysata. Ciidamada ugu badanina xuraasiinta ah wax ilaaliya, qaybo raashinka soo gura, waxaasoo dhamme waa dumar. Raggu shaqo quru qabtaayo boqoradaasuu rimiyaa, waana ka ugu cimri yaroo maalbuu jiraayo wuu dhintaa. Boqoraddani sannaday jirtaa, 6 sano ilaa 30 sano qaar baa gaadha bay yidhahdaan. Kuwan kalena dhowr bilood ilaa sannaday jiraan. Mujtamaca kan ninka u tamar yar meesha jooga qudhaanjada mujtamaceeda, shaqada qura u qabtaana waa inuu talqiix sameeyo. Mujtamaca kani waa mujtamac wax dhisa oo waddooyin samaysta oo bridge-ya sameeya bay yidhahdaan. Yacni markay rabto meel biyale inay ka tallowdo, bridge bay samaysaa. Xabad baa meel istaagaysaa, mid kalea dabada sii qabanaysa, mid kalea sii qabanaysa, ilaa iyo dacalka biyaha kale ay isku taxmaan, inta kale kuwan bay dul marayaan. Hadday biyuhu ballaadhan yihiin, koox bay sameeyaan, waa soo biiraan, waa soo biiraan, waxay sameeyaan koox tiro badan oo meesha joogta, inta kale way dul maraan. Marka waxay dhahdaan waddooyinkooda way samaystaan, bridge-yay samaystaan, guryay dhistaan, nafaqyo godad bay qodaan hoose, ciidamay leeyihiin waa dagaalamaan, waxbay dhaqdaan, xololey bay leeyihin Iyo beeraley labadaba. Oo bahashan yar aad arkaysaa, waxay yidhaahdaan waxaa jirta xayawaan yaroo kaloo ay dhaqdaan. Xayawaankaa yar subaxii waa la dareeriyaa, waa la kaxeeyaa, dhirtay saaraan, dhirtuu macaanka ka nuuga. Markuu dhargo habeenkii waa lasoo caraabiyaa, xerada meeshoodaa la keenaa, dabeetana sokortaa dib looga miira. Subaxiina waa la shaqo geeyaa, habeenkiina waa la soo hoyaa. Waa xoola la maalo, sida xoolahaynu u dhaqan oo kale. Beeraley bay leeyihiin oo ah waa baxaan, caleen bay soo guraan, waa burburiyaan, dheecaan kale ku daraan, fitriyaat baa ugu samaysma markaa ama parasites. Protein bay cunaan iyagu, caleenta ma cunaan shinnidu, shinni leyna bahashan quraanyadu, laakiin proteinka ay cunaan way beerayaan. Dhirta ay soo gooyeen ee meesha ku beerteen ee dabeetana dheecaanka kale ku dareen ayaa fitriyaat parasite ku dulbaxaya. Parasitekaasi markuu xad gaadhay gurayaan, kaasaa cunadoodiiya. Kuwii askarta ahaa, kuwii dabadda joogay, kuwa gudaha jooga, waxba waa loo qaybinayaa, cunadoodaasay samaysanayaan. Idan waa mamlaka ama waa boqortooyo dhisan oo maamul iyo mijo iyo askar iyo kuwo wax fiiqa. Xataa qaar bay leeyihiin nadaafadun ka shaqeeya oo guryahoodan iyo meeshan ay degan yihiin oo qura nadiifiya. Qaybay leeyihiin ciidamo oo dagaalamo oo wax karawa. Idan waa mujtamac dhan oo sidaa u dhisan. Mujtamacaa dhanee sidaa u dhisan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheegay hal qaso. Waxaan kale aqoon-yahanadan maanta dunida joogaa baadhitaanna ku sameeya. Hal qisa Ilaahay inooga sheegay. Halkaa qisa waxay ku saabsiisan tahay qaalat namlatu, hal ka mida qudhaanyada xabaddaasi mashkilad bay dareentay. Markay mashkiladda dareentay, may odhan lafahaaga la baxso, adigu iska tag meesha, lafahaaga kala baxso, yaan waxa isku diline iskaga tag bay odhanin. Ee waxay ka fakertay jamaacadeeda sidii ay nabadgelyadooda iyo wanaaggeeda uga fakeri lahayd. Walidaalik halkay ka baxsan lahayd may baxsanine, waxay bilowday inay yeedho oo u yeedho tolkeed. Yaa ayuha namlu inay tidhaahdo. Naadad wanabahat bay idhahdaan. Waa dhawaaqday iyadoo weliba ha u tambiih isticmaalaysa oo yacni feejignaan wada gelinaysa. Maxay leedahay? Yaa ayuha namlu dkhuluu. Waa magacowday, dabeetana waa amartay. Qudhaanyoy gal bay yidhaahdaan. Xaggay gelayaan? Way u tilmaamtay sida loo badbaadayo. Waxay yidhaahdaan mashkilad baa jirta iyo hayaay qura may odhanin, ee waxay u sheegtay xalka ugu dhow ee mashkiladdan lagu xallalayaa waxay tahay. Waxay leedahay shaqooyinka oo dhan joojiya, cid waliba ha gasho, maxay godkeeda ha wada galaan. Markaasay weliba waxay ka nahyiday laa yaxtimannakum, yacni ha u banbixina si aanu idiin burburinin. Marka waa nahyi bay leeyihin, laadatan iyo laa naafiya maaha bay ku tilmaamaan. Yaan ha u banbixina oo ha imanina meel laydinku burburiya bay leedahay. Waa amarto, guryaha gala, ha soo bixinoo meel ha ku burburtaan ha tegina bay leedahay. Yaa burburinaya? Waa sheegtay Sulaymaan oo ay magac dhowday iyo junuuddiisa. Waxay yidhaahdaan khasat uma cammat. Haddana waxay kaloo sheegtay cudurdaarkii Nebi Sulaymaan. Idan qisadan markaan soo duuduubno, waa qiso tilmaamaysa kow, qof kasta oo bulshada ka mida la rabaa in lagu tambiihiyo in mas-uuliyadi bulshadiis ka saaranta. Waxaynu ka faa'iidayna wax weeyaan inaanay ahayn madaxdoo qura ama cidda waxgaradkoo qura ama cid kasta oo khatar aragtaa inay calayh korkiisa saarantahay inay dadka u digto oo uga digto dhibta jirta. Haani lamri, hadday xal garanayso inay xal kale u sheegto weliba dadka. Thalith lamri, hadday garanayso dhibtaasi ma'aalkeedu wuxuu ku gebagaboobayo mushkiladda inay u sharaxdo. Laa yaxtimanakum, yani in laydin burburiyaabo mushkiladdu ku gebagaboobaysaa. Waxay kaloo tilmaamtay dadka niyaadkooda iyo waxaa inaan laga warramin inta loo cudurdaari karaya in loo cudurdaaro. Waaba laga yaabaa kuwanay ka digaysaa inaanay wax xumeeya islahayn, laakiin ficilkoodu inuu yahay waxa xumaha keenaya. Saa daraaddeed bay u cudurdaartay Sulaymaan iyo ciidamadiisii iyo dhan waa u cudurdaartay, iyadoo haddana sheegaysa mushkiladdu inay xaggooda ka imanayso, haddii ay sii socoto mushkiladdu inay xaggooda ka imanayso.
Ayuha alaxiba, qisadu markaa waxay tilmaamaysaa qof kastoo muslima waa maxay hamiga uu sidaa? Ma hamiga naftaadunba iyo inaad la baxsato? Ma adiga iyo islaanta iyo afarta ciyaal aad dhashay ubaad ka fakeraysaa, mise bulshada iyo siday u liibaani lahayd baad ka fakeraysaa? Xabaddaa yaree namladaahi waxay ka fakertay mujtamaceeda dhan inay badbaadin karto, ee kamay fakerin iyadoo lafaheedoo keliya siday ula baxsan karto. Maanta mashaakil badan baa dadka muslimiinta ku weegaaran. Waxaanay ahayd qof kastoo muslima inuu xal raadin karo, laakiin dadku qof waliba nafsii buu iska leeyahay ama mas-uuliyadda cid kaluu saaraya, qolyo unbuu qoloba leedahay kuwaasaa dadka sidaa u galay. Laakiin halkan waxaa la sheegay iyadoo xabad qura ah oo mufrad ah oo munakar ah oo digaysa oo khayr tilmaamaysa oo waxaasoo dhan sheegaysa. Qisadu markaa waa qiso ka warramaysa, haddaynu si kale u tilmaamno, annusx. Waa qiso si kale haddaynu u tilmaamno ka warramaysa annadaara. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa soo diray si uu dadka ugu digo, si uu dadkao dhan digniintiisa u gaadhsiiyo. Buur intuu fuulay ayuu waa sabaxaa ku qayliyey, waa naadiyey, waa qayliyey. Markii loo yimina wuxuu u sheegay mushkiladda ugu weyne bini aadamka haysataa taytay, isagoo leh: "Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Waxaan idinka digayaa cadaab kulul baan idinka digayaa, isagoo nebigu ku dhawaaqayo. Tolkii markaa may aqbalin ee waaba ka soo hor jeesteen. Idan ayuha alaxiba, diintana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay dhammaanteedba inay nasiixo tahay. Ambiyadana sifaadka Ilaahay siiyey baa waxay tahay, Nebi Nuux muxuu tilmaamay? "Ubaliqukum risaalaati rabbi wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Ilaahay risaalaadkiisaan idin soo gaadhsiinaya, wa ansaxu lakum buu leeyay, waana idiin naseexaynaya. Nabiyullaahi Huud muxuu lahaa? "Ubaliqukum risaalaati rabbi wa ana lakum naasixun amiin." Waxaan idiin ahay mid naasix oo idiin. Kelimatu nasiixa fi luga waxay yidhaahdaan nasaxtu lcasala aw nasaxtu thawba, labadaba waa la yidhaahdaa. Malabka marka aad miirto ee aad wixii qashina ka saarto, shaqadaasi waxaa la yidhaahdaa waa nasaxa alcasala. Malabkiibuu miiray oo ka miiray wixii qashin ahaa. Aw nasaxtu thawba, maradaada markaad hunsato ee meelihii daldaloliyo waxoo dhan ka bi'isee toshidna waa la yidhaahdaa. Khiyaadadaasi, tolitaanka marada la tolayana luqa ahaan waa la yidhaahdaa. Culammadii Soomaaliyada hore markay ereyga kan erey Soomaali u raadiyaan waxay odhan jireen waa loo khayr miiraa bay yidhaahdeen. Waa bulshada oo aad u khayr miirto, wax allaaliyo wixii khayr ugu jiro, khayr adduunye ha ahaado ama khayr aakhira ha ahaado, qofka muslimka ah inuu yahay bulshadiisa qof u khayr miiraya oo sidii ay u liibaani lahayd adduun iyo aakhiraba ka fakaraynayo. Sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: addiinu nasiixa. Diintuba waa nasiixa un. Yacni diintu waa dhinacyo badan tahay, laakiin waxaa la tilmaamayaa sidii alxaju carafa. Nebigu muxuu yidhi? Xajkuba waa Carafo. Xajku dhul badan oo la maraa buu leeyahay, laakiin Carafo waxay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee arkaanta haddaan lala imanin aanay wax kale asaxaynin. Laakiin xajku Carafo waa ka badan yahay, laakiin muhimaddeeda in la tilmaamaa waxaa nebigu yidhi: alxaju carafa, xajba waa Carafo. Sidoo kale ayaa xadiidkan Imaamu Muslim warinaya, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa. Diintu waa nasiixa unbuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxay saxaabadii weydiiyeen: qulnaa liman? Diintu Ilaahay rasuulkiisiiyow yay naseexa u tahay? Diintu yay naseexa u tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina walicaamatihim. Shan shay buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saddexna waa si, labana waa si. Saddexda hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa. Ilahay waxba inoogama baahna, laakiin nasiixada halkan waxaa looga dan leeyahay Waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala rumayno, waa inaan cidna ugu shriig yeelin oo ka tagna asmaadiisa inaynu ilxaadinno, oo sifaadkiisa wanaagsan oo dhan ku sheegno, oo naqaa'is iyo xumo oo dhan ka reebno, oo taaca la nimaadno, oo macaasidiisa ka durugno, oo dartii wax u jeclaanno, oo dartii wax u nacno. Yacni waxaasoo dhammi waxay soo hoosgelayaan annasiixatu lilah, inaynu cibaadada u khaalis yeello, wax kasta uu ina faray yeello. Waxay soo hoosgelayaan nasiixada ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihina waa si leeg, inaynu kitaabka rumayno oo raacno wuxuu ina farayo, aakhiro iyo adduunba isagaa lagu liibaanaya ayaa si toosa ugu dhaqanno. Rasuulkiisuna waa sidaasi leeg. Waa uun waxay la mid yihiin nusuusta kale Ilaahay leeyay in tansurullaha, Ilaahayna u hiilisaan oo kale, ama rasuulka u hiilisaan ama kitaabka u hiilisaan. Hiilka iyo nasiixada iyo waxaan oo dhamme macno qura ayay wada tilmaamayaan markay xagga Alle iyo xagga rasuulka iyo xagga kitaabka joogto. Waxaa kaloo Alla tilmaamay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, walia'immata almuslimiina wa caamatihim. Yaa loo naseexaynayaa kale? Muslimiinta maamulkooda, cidda hoggaanka muslimka u haysa. In yar ha hoggaaminayo, in badan ha hoggaaminayo, in ka sii badan ha hoggaaminayo, hoggaan oo dhan. Imaamka masaajidka nin baa ina tukiya oo imaam inoo ah, waa ina hoggaamiyaa, Ilaahay xaggiisuu inoo hoggaamiyaa, Rabbuu isu keen hortaagayo oo inoo baryaa, nasiixuu inagu leeyahay. Odaybaa qabiil u hoggaamiya, aabbaa reer hoggaamiya, gobol baa nin waalikayoo hoggaamiya, madaxweyneha waddan hoggaamiya, ummadoo dhan buu hoggaamiya, caalim buu iyo dadku diin u sheegaya waa hoggaamiya. Hoggaankaasi noocuu doonaba ha ahaaday, a'immat almuslimiin iyana naseexay u ti. Oo waa maxay? Waa in khayrka loo sheego, wanaaggana lagu adeeco, lala taliyo, wixii wanaaga loo tilmaamo, wixii xumaa laga reebo, wixii khayr oo dhani loo miiro iyana weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu uhi wali caamatihim, iyo caamada muslimiinta oo dhan iyagana waa in loo naseexeeyo. Walidaalik ayuha alaxiba, qisada tan namladu waxay sheegaysaa hal quraanyo ah oo naseexo siinaysa duulkii ay ka dhalatay oo dhan, naseexa ay ku badbaadayaan u tilmaamaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay diintuba waa nasiixo. Waxaanuu nebigu tilmaamay xuquuqda muslimiintu isku leedahay inay ka mid tahay. Yani xadiid Imaamu Muslim seen warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya xaqu lmuslimi cala almuslimi sittu. Qofka muslimkii qofka kale muslimkaa lix buu ku leeyahay. Maxay yihiin baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo? Hadduu kaa soo horbaxo inaad salaamta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu kuu yeedhana inaad ajiibto, oo cunno iyo wax la mida hadduu kuugu yeedho inaad ajiibto. Waida stansaxaka fansax lahu. Hadduu ku weydiisto talo iyo nasiixo iyo shuuro, hadduu ku weydiiyo iyo talana, inaanad lugoynin, inaad daacadnimo ula taliso. Waxay doonto talada ha ku saabsanaato. Talo caafimaad buu ku weydiiyey, talo diimeyd buu ku weydiiyey, talo baac mushtar buu ku weydiiyey, talo nabadeyd buu ku, waxay doonto taladu ha noqoto. Ida stansaxak, hadduu naseexo kaa dalbo, fansax lah. Hadduu hindhiso oo alxamdu lilah la yidhaahdo, adiguna yarxamuka allaadii dheh. Waidaa marada facudhu, hadduu xanuunsadana soo booqo, hadduu geeriyoodana janaasadiisa raac buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu tilmaamay xuquuq caama oo dadka muslimiinta ah oo dham isku leeyihin inay jirto, xuquuq gaaroo amiiradu leeyihinna inay jirto. Maa min amiirin yali amra almuslimiin, ma jira buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, amiir qof taliya ah oo arrin un arrimaha muslimiinta ka mida gacanta ku dhigo ka taliya, uma laa yajhad lahum wayansax, oo aan u dadaalin oo u daalin oo wanaaggooda ka shaqaynin, ilaa lam yadkhul macahum aljanna, jannada lama gala haddii kale buu nebigu leeyahy. Ninka buuxuun madax u ah haddaanu intaa uu madaxdaya u dadaalin sidii ay u liibaani lahaayeen, aakhiro janno geli maaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa jannada la geli maayo. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam rag madax ahaa ayuu markuu beeco heshiis la gelayay, heshiisku la galay waxaa ka mid ahaa inay dadka muslimiinta u naseexaynayaan. Waxaa jira saxaabi la yidhaha Jaabir ibnu Cabdillaah Albajali. Jaabir ibnu Cabdillaahi nin yamaniya buu ahaa oo qabiilkiisa oday u ah, nin aada u qurux badanna uu ahaa, suldaan ama caaqil waxaa tidhaahda tolkii u taliya. Dabeetana nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo islaamay. Nebiga wuxuu kula bayctamay nebiga calaa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, salaadda inuu oogayo, zakadana uu bixinayo, wannusxi likulli muslim, qof kastoo muslimabana inuu naseexaynayo. Baycadii nebiga wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan kula baycooday, xadiid kaloo saxiixayn ku yaalla, cala asamci waataaca, inaan maqlayo oo hoggaansamayo. Markaasuu wuxuu ii laqinay buu yidhi oo isaguna ii raaciyey, fiima istatactu wannusxi likulli muslim, wixii aad awooddo iyo qof kastoo muslimaba inaad u naseexayso. Waa dambe ayuu Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali nin shaqaala u ahaa buu dirayo, wuxuu yihi faras ii soo iibi. Suuquu ninkii tago faras buu soo iibiyey. Faras aad u fiican buu u keenay, markaa 300 oo dirham buu soo siiyey. Wuxuu yidhi ninkan waan la soo heshiiyey, faraskan 300 oo dirham baan ku soo heshiinay, dee waa kan faraskii iyo lacagta sii. Wuxuu yidhi ma faraskan baad intaa kula soo heshiisay? Haa. Ninkii buu la hadlo, wuxuu yidhi waryaahe, warniyo waxaan u malaynayaa faraskaagu inuu intaa ka qiimo badan yahay, ee 400 ma kaa siistaa? Dee ninku walba saddex buu oggolaa. Afar ma kaa siistaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Haddana faraskii intuu eegay buu yidhi waxaan u malaynayaa faraskaagu inuu intaa ka qiimo badan yahay, ee shan ma kaa siistaa? Haa buu yidhi. Siduu u wade ugu celinayay buu faraskii 800 isku gaadhsiiyey. Haddaba isagii faraskii 300 loogu keenay ayuu 800 gaadhsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi 800-daa baa kaa siistee qaado. Nebigaan heshiis kula galay buu yidhi qof kasta oo muslima inaanu naseexeeyo. Marka haddaan faraska wax yar kaa siista waxaan ka cabsanayaa inay naseexadii noqon weydee, Nebi Maxamed baan ballankaa la galay, sidaa awgeed ayaan kuugu naseexaynayaa faraskaagu inuu qiimaha ka qaalisan yaho intaasi kuu joogo. Alaslu qofka tijaarada tijaara can taraadin weeyaan, wixii raalli lagu kaleeyo waa lagu kala iibsan karaa, mushkilad maaha. Laakiin ninkani wuxuu isagu u taagan yahay inuu leeyahay baycadii Nebi Maxamed baan ilaalinaya. Tijaaradu asliyan nebigu nin buu u dhiibay diinaar, markaasuu wuxuu yidhi neef adhiya ii soo iibi. Nin saxaabiya oo suuqa iyo wax iibintiisa aada u xariifa buu ahaa, Curwat Albaariqi. Dabeetana wuu yimi suuqii, waa iibiibiyey, waa baabaayactamay, laba neef buu soo siistay. Laakiin diinaarkiisii labuu soo siistay. Haddana markuu dhexda maraya buu arkay qaar xoola doondoonayo, kuwiibuu haddana la gorgortamay, neef buu ka iibiyey, neefkiibuu haddana diinaar siiyey. Nebigu wuxuu ku soo noqday isagoo neefkiina wada diinaarkiina wada. Nebigu diinaar buu u dhiibay, u yidhi neef ii soo sii. Suuqa markuu la tegay diinaarkii laba neef buu soo siistay, haddana mid buu dib u iibiyo diinaar siiyey, isagoo markaa diinaarkii iyo neefka adhiyaba wada buu keenay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, alla gacantaada ha kuu barakeeyuu ugu duceeyey. Waxay yidhahdeen hadduu ciid iibiyo lacag buu heli jiray, weligii suuqa wuxuu la yimi ma wax waayin bay yidhahdeen. Curwa hadduu ciidda iibiyo waa ribx buu ka heli jiray. Idan tijaaradu waa bayc, waa wixii lagu heshiiyo in lays bakso ama hoos laysu cadaadiyo maaha, in qish laysku sameeyo kan wax iibinayana wax khiyaameeya maaha. Laakiin halkan xadiidku waxa uu tilmaamaya saxaabigani siduu naseexadii nebigu uu kala ballamay uu u fulin lahaa. Ayuha alaxiba, idan dadka madaxda waxaa lagu leeyahay inay dadka muslimiinta aan wanaaggooda ka taliyaan.
Inuu wax uu ka fakara ay noqoto danta caamka ah. Dadka caamadaana waxaa lagu leeyahay dadka madaxda ah inay ateecaan, ceebtooda asturaan, xantooda iska daayaan, wanaagay u sheegi karaan ay u sheegaan, wixii wanaaga iyo tala ah ee habboonna inay u sheegaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: in Allaha tacaala yardaa lakum halaaan wayakrah lakum halaaa. Xadiidka Imaamu Axmed warinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa idiin nacay. Saddex buu raalli idinka yahayo: yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad keligaa caabudaan, cidna aydan ugu shariig yeelin, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, Ilaahay xadhiggiisana inaad wada qabsataan oo midnimadiinna ilaalisaan. Yacni ka koow waa inaad Ilaahay cibaadadiisa u khaalis yeelo. Laba, waa inaad muslimiinta wada jirkeeda ilaaliso oo Ilaahay xadhiggiisa aad ku wada jirtaan oo adigoo aanad noqonin muslimka ka kala kaxaynaya, kala filqinaya. Saddex, wa an tanaasaxuu man wallaahu Allahu amrakum, inaa u naseexaysaan cidda Ilaahay madaxda idinka dhigo, waa wanaagga u sheegtaan. Saddexna waa laydinla nacay: qiila waqaal wa kahrati الsu'aal wa idaacat ilmaal. Saddexna waa laydinla nacaa la yidhi, waa qiila waqaal. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi iska dhaafa. Been unbaad sheegay akhirka haddaad waxaa la yidhi waddo, axad ulkadaabiin unbaad noqon doontaa, labada beenaale mid. Waxaa la yidhidu ma fiicna. Saa daraaddeed xumuhu xataa ma faafeen haddaanad adigu noqonaynin kii faafinayay. Xataa hadduu xumo jiro in la asturaabaa fiican, haddii la inkiri karana in la inkiro oo la tirtiro, laakiin in la wariyo oo dadka lagu sii dhex faafiyo oo aad tidhahda moog tahay waxa dhacay, midaan waxbaba ka qaban kara inaad kusii akhrido, isna uu mid kale kusii akhriyo, xumaha la faafiyaa diin ahaan ma bannaana. Qiila waqaashu ma bannaana, su'aal badniduna ma bannaana. Ama inaad dawarsiga caado ka dhigato, su-aasha badisid, ama su'aalo cilmiyo aan waxba kaaga faa'iida ahayn inaad la soo taagnaato. Sheekh waxa ku weydiiyo, su-aalun baad la taagantahay. Su-aasha badanina ma fiicna haddaanay wax manfaci kuugu jirin. Ka saddexaadna xoolaha in la dayaco oo la lumiyo iyana ma bannaan. Saddexdaaba waa laydiin nacay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista Tirmidi warinaya waxaa ka mid ah: nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha waxafidaha wabalagaha, faruba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Ilaahay wejigiisa ha nuuriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cidda warkayga maqasha ee weelaysee ilaalisa ee dabeetana qaada ee dadka kale sii gaadhsiisa, waxaaba la arkaa mid soo xambaaray inuu gaadhsiiyo mid kaloo isaga uga sii faham badan oo uga sii dhaqan badan. Adigu warka xadiidkaad maqashay intaad kaga dhaqanto, waxaaba laga yaabaa kaad u sheegtaa inuu kaaga dhaqan bato, ajarkaad kaa ka heshaa inuu kaba bato intaad adigu ku camal fashay. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun laa yugallu calayhina qalbu muslim. Saddex qof muslimi laa yugilu iyo laa yagallu labadaba way xarakeeyaan. Laa yugilu haddaad tidhahdo waa min aliqlaal, waa khiyaanadii. Laa yagallu haddaad tidhahdo fatxa ka dhigtana waa tii xaqdiga ahayd. Qalbi qof muslimi ma khiyaameeyo ama ma diida ama ma xaasido. Waa maxay? Ikhlaasu alcamali lilah, Ilaahay camalka in loo keli yeelo, wa munaasaxa a'immati almuslimiin, dadka muslimiinta ee madaxda ah in loo naseexeeyo, wa lusuumi jamaacatihim, jamaacadoodana in la laasimo, faina adacwata tuxiitu min waraa'ihim. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa muslimiinta guud ahaanna waa ugu naseexaynaya, gaar ahaanna waa ugu naseexaynaya, dhallinyarada gaar buu ugu naseexeeyey oo aswaajta gaar ugu naseexeeyey, oo cid walba wasiyaadkiisu aada u tiro badan yihiin oo dadka muslimiinta oo dhan uu gaadhsiiyey. Naseexadu tacyiir maaha, ceebayn maaha ama canaan maaha. Dadka barh baa naseexada waxay haystaa qofka waan u naseexaynaya laakiin waad canaananaysaa. Canaan maaha. Waad u naseexaynaya, waad ceebaynaysaa. Waxaad waxay wax u samaysay, kan iyo kan baad samaysay, caynkan buu sameeyey. Waxaad iska dhigaysaa inaad naseexaynayso, laakiin waxbaad ceebaynaysaa. Naseexadu Waa qofka muslimka ah haddii gaar loogu sheegi karo in gaar loogu sheego. Hadday dan caama tahay oo dadka oo dhan ka dhaxaysa oo dadku aba aniga aban gaadhaynina dadka kale gaadhsiin karaya, inaad u sheegto ciddii gaadhsiin karta. Si guud waxaynu odhan karnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka mu'minkii qofka kale mu'minkaa muraayad buu u yahay buu nebigu yidhi. Almu'minu mir'aatu lmu'min, waalmu'minu akhu lmu'min, yakufu canhu daycatah wayaxuutuhu min waraa'ihi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku mu'minka kale muraayad buu yahay. Muraayaddu maxay kuu qabataa? Muraayadda intaad is hortaagto ayaad isku eegtaa, dabeetana iyadoo aamusan bay kuu sheegtaa ceebtaada. Halkaa xabajaa kaaga taal, halkan uskag baa kaaga yaal, halkan si fiican umaad maydhin. Ceebtaadoo dhan bay kuu sheegtaa. Ma ceebtaadoo quray sheegtaa? Maya, quruxdaadana waa ku tusidaa, intii fiicane kugu taallana waa ku tusidaa. Idan nebigu wuxuu ku tilmaamay mu'minku mu'minka kale muraayad buu yahay. Macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka aad ku aragtay ceeb, ceebtiisa si latifan ugu sheeg si uu isaga tirtiri karo, dhibina aanay u soo gaadhi karin. Markaasuu nebigu wuxuu ku tilmaamay mu'minkaasi mu'minkaa kale inuu muraayadu yahay. Mu'minku mu'minka waa walaalkii buu nebigu yidhi, yakufu canhu daycata wayaxuutuhu min waraa'i. Wixii alaabtiisa iyo wixiisana waa u ilaaliyaa, wax dhibana ma gaadhsiinayo. Macnuhu guud ahaan waa intaa. Idan naseexada lagaa rabaa tacyiib maaha, waa inaad si fiican wax ugu sheegto, waa inaad qofka fadeexadaynin, waa inaanad muraayaddu ceebta markay kuu sheegto ma record garaysaa, mise markaad ka dhaqaaqdana waa muraayaddu waa tirtirmaysa? Kamaraadkan baa record gareeya, muraayadda caadiga waxba ma record garayso, soo saa maaha. Haddaad qofka ceebtiisa xejisa ka war, kaas beri buu caynka ayaa caynkaa sameeyo, waa la teliyo, saa iyo saasaa haddaad leedahay, waa ceebtiisii aad recorded ka dhigto, aad hayso oo wakhtigaad u baahato aad ama ku ceebaynayso ama aad ku dhibayso. Muraayad haddaad tahay, waxay ahaan lahayd inaad ceebtaan record garaynin, inaad si qabow oo fiican wax ugu sheegto si uu wax kaaga qaadan karo, maaha si canaana. Walidaalik ayaa Ilaahay Nebi Muuse markii la yidhi la soo taliyo, wuxuu soo sheeg Fircawn, waxaa lagu yidhi: faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Isagoo Fircawn oo la ogayay shaydaannimadiisa ayaa haddana Ilaahay yidhi si qabow wax ugu sheeg. Idan ayuha alaxiba, waan soo koobaynaa, dadku waa sooman yahay. Waxaan ku koobaynaa waxa weeyaan: qaalat namlatun ya ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Quraanyada Ilaahay warkeeda way inoo soo guuriyey innagoo aan afkeeda fahmaynin, innagoo aan xataa hadday nala joogto afkeeda fahmaynin baa Ilaahay kitaabkiisa khaalidka inoogu soo guuriyey. Waxaynu leenahay waxa loo soo guuriyey waxa ka mida inay wax sheeg tahay oo aynu ka faa'iidaysano. Wax sheegaasi oo ah iyadoo hal xabad oo keliya ah ayay mas'uuliyad isa saartay mujtamaceeda dhami siduu u badbaadi lahaa. Waa hal xabo ayaa mas'uuliyaddaa qaaday inay bulshadeeda oo dhan siday u badbaadi lahaayeen qaada. Thaani lamr, inay u sheegto wixii ay ku baxsan lahaayeen. Mushkilad qura kamay warramin ee waxay sheegtay xalku wuxuu yahay: udkhuluu masaakinakum. Waxay kaloo u sheegtay haddii xalka la qaadan waayo waxa ka ratibmayaa inay tahay laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuudu. Waxay kaloo u sheegtay cidda dhibtu ka soo gaadhaysa cid aan iyaga dhib la rabin inay tahay, laakiin ficilkooda waxa ka dhalanaya inuu yahay dhibtaasi inay timaado. Waxaasoo dhami mid waliba waa cashar keligii la sharxi karo, keligiina nusuus iyo adilo tiro badan loo soo naqlin karo. Laakiin waxaan ku talagalnay inaan intay namladu ku koobsatay Ilaahayna inoogu koobaynana inaynu ku koobno, inaynan kaba badin. Intaasi waa maxay? Digniin iyo amar iyo nahyi iyo bulshada wixii khayrku ugu jiroo dhan oo loo tilmaamo. Qofka mu'minkiina inuu dareemo naseexadaasi walaalkiisa kale muslimka ah. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qof kastoo mu'mina iimaan kaamila ma yeelan ilaad walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay aanad ilaa aad kala jeclaato.
Iyo man satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Dadka muslimiinta inaad ceebtooda faafin ee inaad si quman waxaad ugu sheegto. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.